Warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale soo dhowaada. Maxaan idinku soo dhaweynayaa? Inta aanan dhex gelin, waxaan idinku soo dhaweynaya taariikhdu waxa weeye 25-kii bishii Abriil, waayahay habeen sabtiyaynu sii gelaynaa, taana waa isla garanaynaa. Waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa dad badan baa waxay islaayeen qaramayntii malaa way dhammaatay SSB. Aniga qudhaydu marba waxaan siraahaa waa kuwii dambeeyey, balse maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa ana siyaadatul cashaa'iriya calaa xarakatul SSB, raggii faraha ku sameeyey SSB da balse way noo dhow, way qarsoonaayeenba, waa intaan islaa hubkaa idin kaydiyaanba, waa halkii nooguba dambeysayba. Yaa ka mid ah? Waa dan wadaagtii Daahir Faarax Xuseen Cabdille iyo Allamagan Cabdille. Allamagan Cabdille markaan kula heeyahay waa reerka baawarka intaaba kale. Waxay la tahay horta Daahir Faarax inaan cideedin barayn, waa iyagaaba iskiin barayba, bini'aadanka dunida joogaana waaba iska yaqaaninba. Taas iyada ku tiigaali maayo, waxay yihiin dee idinku waa iska wada garanaysaanba, wixii afka Soomaaliya ku hadlaan waxaan malaya cidi u sheegi mayso. Balse laakiin waxaan halkan isu taagayaa gaadiidka iyo hubka iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen. Hore SSB miyaa loo soo bandhigay? Waa maya. Halkan waxaad ku arkayseen Su 23, waa kuwii Raashiyada ku dagaalamaysay. Waxaa kaloo aad halkan ku aragtaan gaari dayacana, inkastoo aan qorigiisii saarnayn oo jiibkii loogu talagalay saarnayn ama qorigii 106 ahaa saarnaan jiray iyo de 105 ba waa la saaraa. Waxa halkan laakiin gaarigana waa gaari ma garanaysaa anfacaya qaranka, waana baabuurta ay loo baahan yahay maanta qaranka anfacaya. Waxaanad halkaa kaaga muuqanaysa, maxaa kaaga muuqanaya? In qarannimo loo dhaqaaqay maanta waa kuu muuqanaysaa. Waa reerihii noogu dambeeyey is adkeynayey ee odhan jiray waar wax la qaramanaya ma jiraan. Maanta waxa weeye qaranka in la wada dhiso diyaar baan u nahay. Qofkii aan diyaar u ahayn dee halkaa ku soo qoro. Waxa weeye markii hore sidaan aanu ahay imise goobad baa wax lagu soo qarameeyey, waa garanaysaan, Ceergaabaa laga soo bilaabay, welina waa socotaa. Inta harsan Ilaahay bay tursantaan u garan maayo. Maalintaas la bilaabay qaramaynta iyo ilaa maanta inta ciidane la qarameeyey horta waa garanaysaan. Caawa waxaan la hadlayaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye intaasoo ciidanoo la qarameynaya, mid walba reer baa lahaa, mid walba oday koofiyad labaa hortaagnaa, mid walba waxa weeye waxa biilinaya qurbajoog iyo qolqoljoogba dadkii waxayey. Waxa weeye maxaa loo samaystay? Dhibaatooyin xaalado markaa taagnaabaa loo samaystay. Haddaba waxa weeye maalintaas hubkaa la samaystay marka laga soo gudbo, maanta waxa ii muuqatay haddii aanu sidan kusii haysan lahayn oo reer waliba dee hub haysto, wadiga arkaya suugagiyo teedhisabanada inay soo bandhigayaan, wuxuu noqon lahaa waddanku, wuxuu noqon lahaa waddan maamulkiisa sida gacanta loogu soo dhigo ayaa adkaan lahayd. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirkii warfaafinta, wasiirkan muxuu ahaa, dhammaan dee horta waftidaa ka socota madaxtooyada ka timi ee wasaaradaha isugu jirta, hadday gaashaandhigga tahay, haddii ay wasaaradaha kale tahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka ilaa maalintii uu lagu wareejiyey shaqadaa uu ummadda u hayo gogashiisa sitee u seexanaya, maalinba meel u seexanaya, aad baan ugu mahad celinaya. Sababtu tahay qarannimadu qof way ka bilaabantaa, qarankana waxaa lagu gaadhaa marka la midaysmo. Midnimadiina maanta iyadoo muuqata waa taa nin weliba hubkiisi iyo gaadiidkiisi iyo hantidiisi, hantidan dowladi kama caawintee, nin weliba lacagtiisuu siista. Waxa weeye inama nagu qaaliya baa ku baxay dhiig, macnaha nagu qaaliya. Waxa weeye kuwa u dhaawacmay baa maanta xuquuqdoodii helay, ilaa xuquuq may lahayn. Waxa weeye waxaad dhadhaminaysaa waxaad usoo dagaalantay. Haddii laakiin aanu sidan kusii jiri lahayn, macaa kuwa hadhay baan u sheegay. Maanta marka aynu ridnay ee halkaasee Buuhoodle halkaa aad ka gashay, halkaa ka gasho ee bahalkii meesha doontaba, dee maxay dhadhanee yeelanaysaa? Ma qaran baa dagaalamay baa la odhanaya, mise reerkii reer hebel baa wax iska celiyey? Dagaalku marka la dagaalamayo horta hadaf buu leeyahay. Waxa markaa anigu aan soo dhaweynayaa tolkay iyo kuwa maxaan sheegaaye kale ee soo socdaba, iyo ilaa iyo Hargeysa wixii ka sheeyay ilaa Abtalow Yacdo, wixii jabhada dhulkaa istaagi jiray ma yaraynta jabhadu. Waxa weeye dhammaan in hubka la dhigo oo aynu qaran yeelanno oo aynaan qabiil ka hadlin oo aynaan ka hadlin maxaan sheegayay waxa ka daranba waxan hubkan isagu waa hubo waa la kala leeyahy. Waxa ka xun oo ka daran sheeka qabaa'ilka iyo waxyaabaha maanta neelagedis. Wax laga xishooda bay qabiilku hadda ka hor intaan dagaaladu dhicin wax laga xishooda bay ambulance maba dhici kari jir. Balse laakiin waxa weeye tani waxay horseed u tahay qarannimadii. Dee wixii qaranka diidan waa wixii halkan baad ka arki doontaa. Waxa weeye Dadka kuwa soo socda jabhadaha aan idin leeyahay waa maqan yihiin. War ilaa Ciise dee weydinkii ogaaye lalahaa jabhada diyaarinaya, anu dee nina kama qarsoona, miidiyahay ku jireen. Markii lalahaa Etoobiya waxaa laga kiraynayaa bad iyo wax magaranaysa, xamaasada la kicinayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka kasoo wareego, halkaas kasoo dabeeyey. Inkastoo ay markii hore odhan jireen Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, wixii doonabaha ka dambeeyana jabhadda waxa iska lahaa Ciise. Sacad Muuse mid buu lahaa, maxaa sheegayay, reerka ayaa Gadabiirsi mid bay lahaayeen ama Sabaroon. Dhammaan wixii maanta ma shaqeeyaan, dee waa arkaysaa wax meel istaagay yaha jabhad baan nahayna maynaa arag imika. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxay tahay war gaari gaashaaman oo tignika uu reer leeyahayna lama arki karo. Maxaa sheegayay, waxyaabo ka madax bannaan dowladda oo sharciyadda iyo dastuurka inoo yaalla ka madax bannaan oo la kala sheegan oo la sheegan karo, gaar loo kala sheegtaana ma jirto. Hadday degmo tahay, haddana imika idhaa degmadeeda cashuurta laga qaadi maayo ka war, oo anigu waxaan ahay dowladda waxba ima qabato, waxba yay kuu qabanin, laakiin waxa adigu wax qabso. Waxaa loo dhaqaaqayaa qoriga tiknikada lacagtaynu siisan jirnay, waxbaynu ku qabsanana, waynu u baahanna. Maalintaan aan u baahnay innagaa iibsanay, iminkana waynu iibsan doonaa. Qaarna waynoo yaalleen hadda guryaha inoo yaalleen. Nin walaba de ninka qorigiisa aan qaramayn oo sharci garaysan gurigaaga dhigo, isagoo sharciyaysan gurigaaga dhigo, dastuurkaa kuu banaynaya. Taas waxaan kaga gudbayaa qaramayntii iyo halka ay marayso. Reerahana dee waa reeraha iska wada garanaysaan, oo nimankan reer Daahir iyagu dee waa taariikhdoodu, iyagu dee waa qof waliba waa iska soo qaadan karaa. Nimanka layaa Alla Magan Cabdilla waa lamid, waa nimanka dee xoogay weeyaan, Ogaadeenka xoogi jiray weeyaan, waa nimanka dee ilaa Tuula Habreed iyo wixii xaggaa ka xigay dhulka aad arkayso nimanka gaadhsiiyey. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, halkaasaan kusoo gebagabeynaya barnaamijka qaramaynta. Waan idin salaamaya dhammaantiin.